Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in dowladdu ay xoogga saari doonto isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka uu sheegay in shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya toddobaadkan lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah in qof walba lala xisaabtamo. Waxaan kow haddaan nahay golo wasiiro kulligeen isugu tagnay meel 2 maalmood oo aan ku gorfeynaynay sidee baan rabnaa dalka inaan uga shaqeyno. Waxyaabihii aan aad uga xasuusto labadaas maalmood oo runtii aanan weligay ilaabi doonin waxaa ka mid ah inaan u yeernay shacab Soomaaliyeed oo jidka iska maray oo ka codsanay inay inta yimaadaan ay la hadlaan golaha wasiirada. Waxyaabihii ay noo sheegeen oo aanan weligay ilaabi doonin waxaa ka mid ah dhibaatada ay qabaan iyo sida ay annaga nooga sugayaan inaan noloshooda hagaajino. In golaha wasiiradu ay arkaan dadkaas masaakiimiinta ah waxay ahayd runtii wax aanan annagu ilaabi doonin. Waxaa marka arrinkaasi uu dhaliyey in qof walbo golahaas wasiirada ku jiro uu dadaalkiisa sii labalabo. Aniga ra-iisul wasaare ahaan waxay runtii aasaas u noqotay inay joogto ii noqoto si isla xisaabtanku uu dhab u noqdo inaan baxo usbuuciba ugu yaraan hal mar ama laba mar oo aan soo kormeero wasaaradaha. Waxaa kale noqotay in golaha wasiiradu ay isu yimaadaan marar badan oo ay ka shiraan. Waxaa jira golayaal ku hooseeya golaha wasiirada. Waxaa kale noqotay in dowladnimada waxaan rabnaa inaan ballaarin haddii la yidhaahdo isbuucan golaha wasiirada waxaan ku qaban doonaa shirkiisa magaalada Kismaayo, iyadoo wasiirada dham ay tegi doonaan. Macnaheedu waxay tahay waa xukuumad Soomaaliyeed, waxay u adeegtaa dad Soomaaliyeed. Isla xisaabtanku waxa uu yahay shaqada waqtiga loo igmado dadku waa inay tagaan. Wasaarad walba iyo qof walba oo shaqaala, wasiir walba iyo wasiir ku-xigeen walba iyo agaasimo walbana isagaa shaqadiisa laga rabaa inuu dadkiisa ku kormeero, sida ra-iisul wasaarahana uu ugu kormeero wasiirada, sida madaxweynuhuna uu ra-iisul wasaaraha ula xisaabtamo. Isla xisaabtanku waa dhaqan cusub oo aan rabno inuu ka hirgalo dalkan, wuuna bilowday, meel fiicanna uu marayo. Okay.